Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa darsigeennii kitaabkii 100-ka xadiis. Caawa waxaan ka bilaabeynaa xadiiska, waxaan ka bilaabeynaa 36. Can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal allau alayh wasalam rasuulku qaala: man dacaa ila alhudaa kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicahu laa yanqusu dalika min ujuurihim shayئa, waman dacaa ila adalaalati kana calayhi min alithmi mithlu aathaami man tabicahu laa yanqusu dalika min aathaamihim shay'a. Rawahu Muslim. Xadiiska Abaa Hureyra ayaa warinaya, waa xadiis 36. Wuxuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam leeyahay: can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal alay wasalam rasuul qaal wuxuu yidhi: man qof dacaa ugu u yeedhay, ugu dhawaaqay, ilalhudaa hanuun, waa hanuunka qofka dadka ugu yeedha, kaana waxa uu ahaanaya lahu qofkaas min alajri ajrigii mithlu ujuuri man mid lamid ah ajirkii tabicahu raacay. Qofkii raacay ajriguu helaya ajir lamid ah ayuu helayaa qofka dadka wanaagga iyo hanuunka ugu yeedha. Rasuulku wuxuu ihi: laa yanqusu lagama nusqaaminayo daalika ajrigaas ama daalika qofkaas min ujuurihim ajiradooda shay-an shay. Labadii qof midna waxba laga nusqaamin mahayo. Waman dacaa, tanna waa cagsigeeda, waman dacaa qofka ugu yeedha ila adalaalati baadi, kaana waxaa u ahaan calayhi korkiisa min alithmi dembi mithlu aathaami man dembiyada, mithlu aathaami man mid mathalkii ama tusaalihii dembiyadooda tabicahu raacay, laa yanqusu lagama nusqaaminayo daalika arrinkaas dembigaas ama daalika alcamal camalka min aathaamihim dembiyadoodii shay-an shay. Rawaahu Muslim. Xadiiska alimaam Muslim baa warinay. Xadiisku wuxuu ka hadlayaa in dadku ay u istaagaan oo dacwada ay ugu yeedhaan dadka, nin walbana wuxuu kasbanayo ayuu markaa xadiisku tilmaamaya. Wuxuu rasuulka calayhi salaam halkan ku sheegay laba ducaad, midna daaci ila alhudaa, midna daaci ila adalaala wey, iyo mid walba cidda raacday dembigay helaan qolada hore oo hanuunkay helaan ee hanuunka ugu yeedhay, ajrigii dadkii ugu yeedhay ee sababta uu hanuunka ugu noqday ajrigoodii oo kalea loo qorayaa, lagamana nusqaaminayo. Ka xumaan ugu yeedhay iyo baadina dembiyada dadka ay sameeyeen ayaa isagana dembigii oo kalea loo qorayaa, midnana lagama nusqaaminayo dembiyadooda. Waa sax Soomaali ahaan. Haddaan ku celan, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu ana rasuula allahi sal alay wasalam rasuul qaal wuxuu uhi: man qof dacaa ugu yeedhay ila alhudaa hanuun, ilaa ariiqi almustaqiim dadka ugu yeedhay, kaana waxa uu ahaan lahu qofkaa dadka ugu yeedhay wanaagga min alajri ajrigii mithlu ujuuri man ku ajrigii mathalkii oo kale wax lamid ah tabicahu raacay, laa yanqusu daalika lagama nusqaaminayo labada qof min ujuurihim ajiradoodii shay-an shay. Waman dacaa qofka ugu yeedha ila adalaalati baadi, kaana waxa uu ahaan calayhi korkiisa kaa baadiga ugu yeedhay min alithmi dembi mithlu aathaami man, mithlu aathaami man mid dembigii mid lamidoo tusaalihiiso mathalkiisoo kalea tabicahu raacay, laa yanqusu lagama nusqaaminayo daalika arrinkaas min aathaamihim dembigooda shay-an shay. Rawaahu Muslim. Xadiiska alimaam Muslim ayaa warinaya. Marka xadiiska wuxuuna tusinayaa qofku marka labadaas sinfi midkuu galayo inuu ka fiirsado oo uu eego. Taasuu marka xadiisku uu tusinaya, miduu ina tusina xadiisku middaa wey. Ka ku xiga haddaan qabanno, waxaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiiska ku xiga uu tilmaamayaa waa xadiisulqudsigii oo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay ee uu ka hadlayayoo wuxuu rasuulku leeyahy: can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu, Abaa Hurayra waxaa laga wariyey, qaala Abaa Hurayra wuxuu uhi: qaala rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu ihi: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu leeyahay: ana anigu aghnaa shurakaa, mid ka kaaftoom oo qani ka ahan ka ahay cani shirki, shirki layla wadaajiyey. Markaasuu Allah wuxuu leeyahay: man qof camila sameeyey camal Ashraka uu la wadaajiyey fiihi camalkaas gudihiisa maci ani maciga hayri hayrkay, taraktuhu waan oga tegay iyo wa shirkuhu wixii shirkiga. Xadiiska Muslim baa wariyey. Marka wuxuu tusinayaa riwaayad kaloo Ibnu Maaja waxay tidhaahdaa fa ana minhu barii'un wahuwa liladii ashraka. Sidaas riwaayad kale haddaynu xusuusteeda khadlayn ay tidhahdaa fa ana minhu barii'un wahuwa liladii ashraka. Marka xadiiskan wuxuuna tusinayaa inay shirkiga uu qofku la yimaado oo markaa alle cibaadadii wax lala wadaajiyo, taasuu xadiiska tilmaamaya, waana cabsigelin oo atarhiibu min ariya laysaga digayo wey. Marka xadiiska haddaan ku celino, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu qaala wuxuu yihi Abaa Hurayra, ama ana rasuula Allahi sal alay wasalam, Abaa Hurayra sida xadiiska uu warinayo wuxuu leeyahay ana rasuula Allahi sal alay wasalam rasuul qaala wuxuu yihi qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu leeyahay ana anigu agna shurakaa'i mid hani ka ahanahay shurako, macnaha lala wadaajiyo wax, agna shurakaa'i shuraka wax laga wadaajiyo hani baan ka ahay can shirki shirki man qof camila sameeyey camalan camal ashraka uu la wadaajiyey fiihi camalka gudihiisa maci ani macayga hayrii hayrkay, taraktuhu waan ka tegayaa wa shirkuhu iyo shirkigiisa, waxaa shirkiga uu la yimaaday waan ooga tegay. Xadiiska alimaamu Muslim ayaa isagana warinaya. Marka wuxuuna tusinayaa qofku inuu ka digtoonaado riyaa iyo sumcad iyo waxa uu iska ilaaliyo, waana digid uu ka digayo qofkayna kale intuu tahay. Aayadaha Qur-aankana waa ka Ilahi ku tilmaamay wamaa umiruu ilaa liyacbudullaha mukhlisiina lahu diina iyo fawaylu lilmusaliina aladiina hum can salaatihim saahuuna aladiina hum yuraa'uuna wayamnacuuna almaacuuna iyo aayadihii kale Ilaahay uu lahaa man kaana yuriidu alcaajilata cajalnaa lahu fiiha ma nashaau liman nuriidu uma jacalnaa lahu jahannama yaslaa madmuuman madxuuran iyo aayadihii kaloo lamid ah waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaasa walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliilan iyo wixii lamida. Taa weeye marka xadiisku tuu ka hadlayo, Ilaahayna waa ka kaaftoomay, hani buuna ka yahay in wax lala wadaajiyo. Xadiiskuna marka tuu ka hadlayana waa taa wey. Ka ku xiga haddaan qabanno oo xadiiska marka 38, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal allau aleyh wasalam rasuulku qaala wuxuu yidhi man sallaa qofka igu salliya calaya korkayga waaxidatan mar, sala allaahu Allah ku saliya calayhi korkiisa cashra 10 jeer ayuu ku saliyayaa. Xadiiskan alimaam Muslim ayaa warinaya. Marka waa salliga nabiga calayhi salaatu wasalaamo, qofka ku salliya hal mar walcasharatu macnaha cashara ina 10 loogu dhufanayo, oo qofka hal camal hadduu sameeyo hal wanaag cashara ugu yar. Marka nabigu wuxuu leeyahay man sallaa qofka ku salliya calaya korkayga waaxidatan mar, sala allaahu Allah ku salliya caleyhi korkiisa casharan. Rawaahu Muslim. Markaa salligu meelo badan buu ku soo arooray. Welibana hadday hadda xusuusteyda khaldayna waxaan jeclahay kitaabka Xusnu Muslimka la yidhaahdo sharxiisa markuu sharxaya sheekhu, sheekha sharxay kitaabka Xusnu Muslimka oo sharaxa weyn maaragtay ilaa 25 6 mise 27 meelahaas mawduuc oo markaa nabiga lagu saliyay ayuu soo arooriyey, haddayna hadda xusuusteydu khadlayn. Marka waa salligii nabiga, waana xadiiska nabiga alayh salam. Waa kiina marka saxaabigu markuu weydiinayay imisaan ka yeelaa ma rubuc ma macnaha si uu lahaa ee nabigu lahaa way wanaagsan tahay haddaad ka siyaadiso ayaa kasii khayr badan, ducadeydaba salligaan ka dhigi uu yidhi. Kadibna idan yukfiika hamuka, waa ku nabigu ku lahaa hamigaaga o dhan baaba lagaa kaaftoomaya, macnaha hamigaaga ayaa lagaa kaafiyey. Marka waa salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tanna xadiisku wuxuu haddaan qabana can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam rasuul qaala wuxuu yihi kullu muslimin muslim kasta cala almuslimi muslimka kale korkiisa xaaraamun waxaa xaaraam ka ah damuhu dhiiggiisa wa maaluhu xoolihiisa iyo wa cirduhu nasabkiisa iyo sharaftiisa. Rawaahu Muslim. Xadiiskan alimaam Muslim baa warinay. Marka xadiis wuxuu ka hadlayaa nabigu caleyh xaq uu leeyahay qofka muslimkaa oo inaan lagu xadgudbin oo xuquuqdiisa la ilaaliyo ayuu xadiisku ka hadlayaa. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kullu muslimi muslim dhammaantii calalmuslimi qofka kale muslimkaa korkiisa xaaraamun waxaa xaaraankaa damuhu dhiiggiisa wa maaluhu xoolihiisa wa cirduhu iyo sharaftiisa iyo nasabkiisa. Rawahu Muslim. Dad badan hadda waxaa arkaysaa Facebooka dad qabaa'ilo dhan oo muslimiina caayaya oo wax ka sheegaya oo cid walba leh. Bal qiyaamada markay qabiil fayl usoo galaan see buu yeelaya? Ilaa xadiiska nabiga Abu Hureyra waa ku dhihi jiray Saxiix Muslim atadruuna min almuflis ilaa aakhir alxadiis. Mufliska qofka caydha ma garanaysa? Marka xaqa uu qofku muslimku lahaa in lagu xadgudbo dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa. Marka dadka hadda maarata cirdigiisa lagu raadinaya lacag in lagu helo Oo viewers lagu helo oo dad badan ay kuu soo galaan, waa wax kuu qoran oo ku macnaha kiraaman kaatimiin yaclamuuna maa tafcaluun, maa yalfidu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid. Ilah waa ku quraan kula, laakiin dad baaba sharaf moodi iyo ilbaxnimo iyo viewers ku raadi iyo maaragtay wax horumar ku gaadh iyo wax ku hel iyo lacag ku hel iyo caan ku soo noqo iyo shuhro ku noqo iyo famous ku noqo iyo dad baaba dadka cirdigoodii waxaa ka raadinayo, walciyaadu billah. Xadiiska 40, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal allau alay wasalam rasuul qaal wuxuu ihi: maa naqasad, ma nusqaamiso, sadaqatun sadaqo, min maalin maal ma nusqaamiso. Qaybtaa farqada hore nabigu wuxuu yihi qofkii sadaqa la baxa xoolihii kama nusqaaminayso, oo bimacnaa $10 haddaad la baxday, $10 haddaad hal ka bixiso sagaal wey xagga macnaa marka la tilmaamo, laakiin ajriga iyo thawaabka qofku uu ka helayo halkiibaa 10 ugu yar, 10 baa lagugu dhufanaya ee kasii badan. Marka rasuulku wuxuu leeyahay maa naqasad sadaqatu min maalin, wamaa zaada Allaahu cabdan bicafwin ilaa cizan. Wamaa zaada allahu, allo macnaha uma ziyaada, cabdan addoon, bicafwin cafwi, ilaa cizan, cizi unbuu ku helaya. Qofka dadka iska cawfi cizi buu helaya. Wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin, addoon alle uguma ziyaadiya inuu bicafwin cafwi badan yahay oo dadka iska musaamaxo, ilaa cizan, sharaf buu ku helayaa, oo qofka dadka cafiya ee iska dhaafo. Waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin, ilahi waa kula. Wamaa tawaadaca, ma tawaaduco, ma dabacsanaado oo markaa axadun qof lilaahi alle, wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafacahu Allahu, ilahay kor buu qaadaya. Qaybtan faqrada saddexaad waxa weeye: wamaa tawaadaca, ma tawaaduco, axadun qof lilaahi alla oo ma tawaaduco oo hambal ma noqdo, ilaa rafacahu Allahu, alla kor buu u qaadayaa qofkaasi, kor ayuu u qaadayaa, darajadiisa ayaa rafci iyo darajo kor u ka dhigaya. Marka xadiiskan wuxuu tusinayaa saddexda qayboodoo faqro. Qaybta hore sadaqa lala baxo inayn maal nusqaaminaynin, qaybta kalena addoonka cafiga badan inuu cizi iyo sharaf ku helayo, qaybta saddexaadna waxa weeye qofkii tawaaduca ila alla u tawaaduca ilaahay kor buu u qaadayaa. Xadiiskaasa marka waa kii u dambeeyey, laakiin aan kusoo celin xadiiska 36 ka bilowna. Can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam rasuul qaala wuxuu uhi: man qof dacaa ugu yeedhay ila alhudaa hanuun, kuntum khayra ummatin ukhrija linnaasi taamuruuna bilmacruuf wey. Man qof dacaa ugu yeedhay ila alhudaa hanuun, kaana waxaa u ahaaday lahu qofkaa min alajri ajrigii dadkii sameeyey mithlu ujuuri man ajiraday helayaan wax lamid ah man tabicahu qofkii raacay, man tabicahu qofkii raacay, laa yanqusu dalika lagama nusqaaminayo kuwii raacayna min ujuurihim ajiradooda shay-an shay. Waman dacaa qofka ugu yeedha ila adalaalati baado baadi ugu yeedha, kaana waxaa u ahaaday caleyhi korkiisa min alithmi dembi mithlu aathaami man mid dembigii oo kale tabicahu raacay, laa yanqusu lagama nusqaaminayo daalika kaas lagama nusqaaminayo min aathaamihim dembiyadooda shay-an shay. Xadiiska 37, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alay slam rasuul qaala wuxuu yihi: qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Allah wuxuu leeyahy, waa xadiis alqudsi: ana anigu aghnaa shurakaa'i mid ka kaaftoomi maana wax in lala wadaago can shirki shirki, aghnaa mid ka kaaftoom, aghnaa shurakaa'i shirki mid ka kaaftoon in layla wadaajiyo can shirki shirkigi. Ana anigu aghnaa ashurakaa in macnaha layla wadaago laygula shirkoobo can shirk man qof camila sameeyey camalan camal ashraka uu la wadaajiyey fiihi camalka gudihiisa macii ani maciga hayri hayrkay iyo dad kale uu la wadaajiyey oo aniga iyo qof kale uu isku xidhay, taraktuhu waan ooga tegey, wa shirkahu iyo shirkigiisa. Xadiiskan alimaam Muslim ayaa wariyey. Ka ku xiga 38, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alay slam rasuul qaala wuxuu yihi: man qof sallaa igu salliya calaya korkayga waaxidatan hal mar, sala Allahu calayhi cashran, alla ayaa ku salleeya 10 jeer allah ku salliya. Rawaahu Muslim. 39, can Abi Hurayrata radi Allahu tacaala canhu ana rasuula Allahi sal alla alay wasalam rasuul qaala wuxuu yihi: kullu lmuslimi muslim dhammaantii cala almuslimi muslimka kale korkiisa xaaraamun waxaa xaaraankaa damuhu dhiiggiisa, wa maaluhu xoolihiisa, iyo wa cirduhu nasabkiisa iyo sharaftiisa. 40, rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa wariyay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu ana rasuula Allahi sal alay wasalam rasuul qaala wuxuu uhi: maa naqasad ma nusqaamiso sadaqatun sadaqo min maalin maal, wamaa zaada Allahu cabdan addoon uguma ziyaadiyo alle bicafwin cafwi ilaa cizan cizi iyo sharaf unba ugu ziyaadin. Wamaa tawaadaca ma tawaaduco axadun qof lilaahi alla oma tawaaduco hambal ma noqdo alla isuma tawaaduciyo ilaa rafacahu Allahu Allah ayaa kor u qaadaya darajadiisa. Rawaahu Muslim, xadiiska Muslim baa weriye. Halkaasaan ku dul istaagi doonaa. Wajazaakum Allahu xusna istimaacikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.